Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabta adduunka meel kastoo ka joogtiin. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin, anagana sidoo kale alxamdulilah. Waa walaashii Umu Najmo, YouTube channelka ay daawanaysiin Umu Najmo Channel. Fadlan hadaa nagu cusubtahay subscribe soo dhadaa, hore noola joogtana leeg tahay. Hanaga iloobin, aad mahadsantihiin. Waxaan idiin wadaa video qurux badan oo dhiirigelin oo nadaafada, ma fahanteen? Soo dhadhawaada. Meeshaaneeto horta video waxaan duubay jamcihii, hadda oo habeen Axad soo galaysa sabtina ee baxeyso aa codka saaraya. Hadduu ii suurtagal isla caawa soo daynaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Qolkan aan hagaajinayo waa qol store ii ah ama maqaasiin. Marka darbigiisii aa lasoo hagaajiyay, caaradii aa laga dejiyay, albaabadii aa laga dhaqay, booskii aa laga dejiyay. Waxaan ku dhahay shaqo waxaa laga qabtay nadaafad aad u weyn. Shaqo badan baa qabtay maanta, ma fahanteen? Waaba layla qabanaysaa saddex leen laba qof aa ku marka hore saddex qof alaab kusoo bixinin iyo ka badan. Marka dambena laba qof anagoo ah baa iskugu haray, ma fahanteen? Albaabkaas waa kaasa dhalo dhalo aa laga dhigay, intii la dhaqay baa la raaciyay, saas baa biyo looga dareeray, ma fahanteen? Haddaa mar wax qabanaysid maxaa fiican inaa gacanta intaa u qaadid aad dhalo ka dhigto, lafta ka cadeysid. Haddii kaleba waxbaba ha qaban, iska dhaaf. Maxay tahay dadkan aa dhehaysid wax ii qaba qof leedahay, markaasaa wax sameynaa meelahan aa ujeedid bas soo xaaqa weelka kor u qaad, hoostiis waa qashin iyo bus buuxo. Saas ma fiicno. Haddaa qof waxa qabanaysa, walaalayaal, waxaa sameysiin si fiican u qabta. Intaasna waa kafta, ma fahanteen? Marka qolkaanito dhalaa laga dhigay, gacanta loo qaadee wixii yaalay, weelal ahaa, dhar ahaa, boorsooyin ahaa, raashin, wixii oo dhan aa laga soo bixiyey, banaanka la geeyey, waa lasoo jafay, waa lasoo hagaajiyey, alaabtii oo dhanna waa dhaqnay, guriga naftirkiisana waa dhaqnay, fahanteen? Markii dambena luubaan aa kusoo shida arki doontiin. Meeshaas dhexda waxa gudan ma oga ani, saas aa kusoo degay, ma fahanteen? Hadda waa kaasa bustahaasa biyihii lagu majiijinayaa, qaarna irida banaanka ka bixiyey. Qolka laba albaab uu leeyahay, albaab oo gudaha ah iyo mid banaanka ee dukaana uu loogu talagalay. Anigana store baa ka dhigtay, ma fahanteen? Store kale ma lahan guriga, jiko maahane. Waa kaasa. Marka waaba ku faa'iidayba. Meeshaan intaan soo istaagay waxaan rabaa inaan shido luubaan, inaan ku shido, albaabka u xiro, kadibna alaabta shaqadeeda galo. Waxaa fiican mar walba isbuuciiba hal mar camal inaa alaabta guriga kuu taalo aa muf ka siisid. Maalin dharka oo dhan intaa soo bixisid, wixii wasakh ah ka bixisid, wixii nadiif ah hurguftid, laalaabtid, wixii la xareynayo xareysid, wixii la tuurayo tuurteed, ma fahante? Alaabta naftiga wixii jajaba dhan xadaadi, wixii la xareynayo xaree, wixii aad nacday tuur, wax walba kala bixi. Kabaha maalin saas ku samee, istiraashooyinka iyo qaandooyinka iyo wixii yaryar iyo caagadaha wax ka dhadhamaa inta u baahanta maalin, inta kale aruuri, qashinka ku shub, ma fahanteen? Saasaa fiican mar walba saas inaa sameysid. Gurigaagana xanfash ma yeelanayo. Guriga haddii rabtid inuu nadiif ku ahaado waa inuu totoosnaado. Codkiyaa iga kala go'ay. Haddii rabtid gurigaaga inuu nadiif ahaado, inaa horta koow dharka inaa iska xareysid, wax badan aa xareysid, in yar oo bil 2 bil la isticmaali karo soo saartid, kuwaasna aad haddana markii 2da bil dhamaatay xareysid, kuwo kale soo saartid, ugu bedeshid. Dharkana way kugu dharaamayaan, way kugu beeqaamayaan miya. Haa, dharka dhaqso yacni ilmihii kama dhamaanayaan. Dhar waxaa jiro maanta soo gaday, beri soo gaday, way ka aradan yihiin dharkii, ismaba gaadhayaba. Wax kaa dhar lacagta dhan dhara dhimay, wax kaa dhar gadis badan male. Fanaanad cad lee lagu wato, dirac cad lee lagu wato, cadaaday. Maxaa khaldan? Waxaa waaye yacni dharka maalin kasta oomada ku jiro iyo dharka aan huurin. Hadda u fiirso, hadaa dharka huurisid maalinka waxaad leedahay hadda maa lasoo gaday xuseebkooda. Marka aniga lix boorso aa taalo, lix boorso taalo. Marka shan boorso aa xareysa, halka boorso kalena qof ugu jiraa, waa la isticmaalaa. Marka dharkaas shantaas boorso, hal boorso dhanna waxaa waaye go' sariiryaal iskale, go-yaasha sariirta nafarada lagu goglo aan ku aruuriye, ma fahanteen? Wixii weelal ahna saleed aan ku shubay, wixii waaweynna digsiga oo sabta lagu karsado ku riday, halkaasaa gab aa ku siiya. Inta la isticmaalayo maahan, inta kaas markii loo baahdo waxa sameynaa, waa soo bixinaa, waa la isticmaalaa, hadana waa xareynaa. Ma dhaqin, maxay dhaqin maanta garaafayaasha dhalada iyo koobabkooda iyo waxyaalaha dhaldhalada dhan ma dhaqin. Waxay yaalaan qolka jiifka, armaajada meel ka dhigay. Kuwaas armaajo alaab ugu jirta ma haysto oo ma lihi. Stoorkan haddaan dhigana way baduugayaan. Laba garaafaa lagu tegay inta stoorkaas geeyay, markaa soo degay ala jabiyay, dhash alaga siiy, wax jabinaya ku sheegaya. Marka waan qaaday intii soo hartay.
Waxaan geeyay armaajadaas ayagana maalin gooni in la dhaqo ilaalisay rabaan. Wixii laflaf ah iyo wixii adiga alaab ah oon jabeynin, jabitaanka yacni aan u nugleyn, aan qolkan keenay. Wixii hadda la dhaqayaa beeshimada, baaldiyada raashinka, waxaasoo dhan, shabaqa aan dhig aan ku rito shaambada iyo waxaas heshiida, waxaasoo dhan baa halkaas ku dhaqayaa oo kusoo hurgufinay wixii hurguf ahaa. Kuukarka naftirkiisa, aniga kuukar ma isticmaalo oo iska yaalaa jikada, meel kuukar maba lahanba. Marka halkaas asna waa soo jafanay, waa la hagaajiyay, waa la tirtiray. Meeshaan gacmihii ku mashquulsanay, ma jeeda gacmaha markii biyaha la geliyo cadaan baa isku bedela, markaas aa mooday inaa gacantaas aa qabtid yaa. Marka gacmihii aan halkaasaan kula ciyaaraya, biyahaas ku ciyaaraya, halkaasna weelashiyaa ii sii socoto. Dhiirigelintana waa idin sii wadaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale waxaa jira meelo muhiim ah oo fiican guriga inaad mar walba ka toosisid. Koow waxaa ka ah dacaasadaha iyo cagasaarada iyo tirtirayaasha istiraashinka inay nadiif ahaadaan. Kow, musqushoo kale inay nadiif ahaato, jikada inay nadiif ahaato. Saddexdaas shay hadday mar walba ay nadiif yihiin, dharka inaa markay wasaq yihiin baaldi lagu guro ama shabaq lagu rido inay leeyihiin. Dharkaas afartaas haddaa hagaajisid, guriga wuu ku toosaa, yacni waa dhaame gurigan aa ku feerjabeysid, la hagaajinayo, la xaaqayo, la tirtirayo aan sidiis ahayn. Sidoo kale ayaana iloobin kabaha, kabahana inaad meel gelisid, wixii aan la rabin guurtid, wixii cusub ama labis ah oo aan dugsiga iskool lagu dhigan karin aa meel gooni gelisid, wixii hadda la xiranayo oo iskoolka dugsiga lagu dhiganayana aa usoo bixisid. Haddaa intaas iska hagaajisid gurigaaga, wallaahi bilaa inaadan ku rafaadaynin, mar walbana iska qurxinaa, iska nadiif iska ahaana. Waxyaalaha kala soo haraya wax weyn ma haddii jikada nadiif tahay, musqushiina ay nadiif tahay, maxaa kaloo kaa dhiman? Istiraashiinkii, dacsadihii cagaha la saaraya, waxaas dhan hadday nadiif yihiin, alaab inaad dhaqdid, guri in la tirtiro, dhar in la dhaqo, wax weyn ani ma u arko. Inta kale wadaa soo nadiifisay, intaasba wax weyn ma ahan. Marka ku dadaala insha Allah si idinkana dee dhaba xanuun idinkugu dhicin, hawshaan aa uga niyad jabin. Haddaa aragtid maanta guriga hagaajisay, dhala ka dhigtay, duhurkii kii aan ahayn, hadda guriga maanta dhan aa hagaajinaysa, hadduu qof ku yimaado duhurkii u dhaha "Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa waay kan weligiis lama hagaajin miyaa?" Dhib waata maahano. Walaalayaal, bal raalli ahaada, codkii aan kala jaray. Ilmo meeshaan igu ciyaarayaan ku dhabuuqii khaylo. Waxaan rajeynayaa in fiidiyogan aan la xirin, codka ma jarmaayo oo ma go'i doono haddaas dhex xitaa codka ka xir. Meeshaan gacmahayga baa ku ciyaaraya, cilaana ayaan hore gacmaha iga halaabeen, dhaqso igu dhigay cilaan fiican oo ahaaba cilaankaas. Marka waa kaasa, dhinacan alaabaa ka raacinaya, dhinacana gacmihii baa ku ciyaaraya, ma fahanteen? Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. Marka hawsha aad si fiican u qabatid oo yacni aa u hagar baxdidna, adigana waa ka neefsanay muddo dhan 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 isma bedelaya waxaas. Shayga meeshaas aa dhigtay sidaas aa u hagaajisay isma bedelaya ilaa iyo dhowr bilood, ilaa horta la bedelo isma bedelaya, inaad dhas u yeesho maahane oo bus iyo waxaas u yeesho maahane, ama la haleynin ama la haleeyo maahane. Haddaa meeshiisi dhigtid, kooda hore nadaamisid, sidaas ku ahaana ilaa muddo. Meeshaan tan waxaa waaye qado, qadadana anaga ma karineynin maadaama hawshaan iyo deep cleaning-kan aan haynay. Waxaa la sameynaya qof kale karinayay, anagoo saas usoo duubay. Waa kaas hadee gurigii guri baa laga soo dhigay, istoorkii asaga ahaa saas baa laga soo dhigay. Meeshaas waxaa ka maqan alaab. Meeshaas luuqaas waxaan geliyay roog aan geliyay, dhinaca kalena sijaayada marka dambena aan gelin doonaa. Waa kaasaa boorsooyinkana waa koonaa, weli waxaa qaaraa la tirtiraya kuwan camal buskaan inaan ka tirtirna damka soo jijiideyna ee sidood ku laabtay. Marka dambe maraan la dhacay, maraan buska waxaas aan kala dhacay. Labadaas xabo sariirtan halkaas lagu soo qariyay, xabad kalan geeskaas taala. Wixii alaab ahaa iyo wixii raashin raashin ahaana waa kaasa caagaas shabaqaas guduudka ana. Qudaarna hadda hor soo gatay laba xabo, hal waxaa jabtay ag laba xabaan tuuray, labadii kale halkaas ay i yaalaan. Waxaan soo gatay shiishiid, shiishiid ilaa 3 bilood guriga ma keensanin. Sababta markaan soo ceshtana waxaa waaye baradhadii baa la waayay. Marka waxaa rabaa baasta makaroni haddii isku karis la karsanayo in waxaa waaye shiishiid lagu daraa aa fiican, yaanyada ma guudinayso. Saas baa haddana u soo celiyay mar kale baradhada. Waxaan waxaas dhan baradhada sabab u ah. Ilaahay baradhada ayada khayr qabtaa noo keenan, baradho iyo kaarood iyo afkaandho waa la la'yahay iyo ukunba, intaasba waa la-aanahay, ma fahanteen? Markaasaa meesha saasaa kasoo dhigay. Dhulka waa la dhaqay, rinjiga dee ma ka fuqaayo oo markii la rinjeynayo haddii aan laga fujin lahaa waa ka fuqi lahaa markaas, laakiin hadda ma ka fuqaayo. Hadduusan mutuleel lahayn shamiitiya waa iska caadi, guri la seexanayo uusan ahayn baa leeyahay. Shaambadaas iyo caagaas dee anima ka hadhaya, saliid iyo bakin iyo waxaa ku jiro Qal iyo shaambada alaabta saasay ii daba soconayaan ilaa iyo aakhiro. Waxaa ku tirtiraya alaabta. Meeshaan inta waxaa yaalo oomo, oomada baaldiga ku jirtay, baaldigii waa ka gadiyey. Midba baaldi ku jirtay, midkii kalena bishii hore hartay bac baan dhakab ku siiyey, meeshaasaan ku dhigay. Midii hadda dhow aan keenay baaldiga ku gadiyey, baaldiga waa ka gadiyey, asna dhaqma u diray inaa waxaa rabaa aan soo dhaqo. Marka qaybtaas waxaa waaye oomadaas oo weelka marada waxay ku jirtaa bacaas khafiifka ah oomada ku jirta baaldiga marka hore ku jirta waa ku celinaya insha Allah. Taas bacmadoodana saasaan ku dhaafaa markay bisha dhamaato, ayadana anficaysa 2 bil oo ma soo gadaa bishaan iyo haddii Alla idmo December haddaa soo gadan haaf. Waa kuwaasaa weelashii ayaga ahaa, saas baa kasoo dhigay, halkaasaan kusoo guray. Qayb kalena digsiga oo sabta maaragtay aan ku waaweynkan aan kusoo riday. Waxaa rajeynaya muuqaalka inaa xaqiisa iisii doontiin. Aada ugu rafaaday soo dibitaankiisa, muddada uu soconayan aada u gaaban yahay, ma fahanteen? Insha Allah waxaan rajeynayaa hadee inaa leeg badan badan ay siin doontiin oo ii saari doontiin muuqaalkan hadduu Alla idmo. Weelasha halkaasaan kusoo riday. Sidoo kale beeshimadan shaqada lagu qabanayay, marna midna alaab aan ku guranaya, midna de waan kaan ku raacinaya, soo ma aan waa soo dhaqay, halkaas kusoo tiri ilaa ay biyaha ay kasoo gororayaan oo biyaha kasoo qalaan. Markay soo qalaana waa soo xareynayaa, meesha weelasha keenaya, halkaas dhakab ku siina. Shabaqaas saladaasna kan ka hooseyn waxaa waaye kii alaabta lagu ridan jiray. Qaarkaasaa meeshaan caagan shabaqan asna hadda waxba kuma rito oo la rabay waxyaalaha dhaldhalada ku ridi jiray, halkaas asna keenay. Hadda waxba kuma rido, waa dhaqay, alaabtaasaa lagu daray aan la isticmaalayn. Kuwa waaweynaa waa kana beeshinkan yarka ah aa wax ku qasto, foornadooyinka, yacni saxamada foornada, digsigaas, caagan weynka, jaag weyn oo 7 kiil hilib qaado. Wixii waaweynaa oo dhan shabaq aan ku rito alaabaha nadaafadaha daboolkooda, waxaasoo dhan iyo wixii waaweyn ah aa iskugu keenay. Wixii yaryaraa iyo saxamada lafaha ahaa iyo daboolada iyo waxa baaqulayaasha, qaandooyin, waxaas oo dhan saladana gab kusoo siiyey. Waa kana waan soo xareeyey, waxaan keenay qolkii, maradaas gab aan ku siiyey. Waxaa waaye go' sariir oo nafar ah oo dhammaaday, waan kusoo daday, yacni waan kusoo daboolay. Beeshinkaasna korkaan soo saari doona labadii beeshin. Halkaasay noogu eg tahay. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad ka heli doontiin, xaqiisana aad siin doontiin oo leeg badan ay saari doontiin muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa cimri dheer iyo caafimaad. Ilaahayna waxaa inooga baryaa cimri dheer, caafimaad, camal wanaagsan, risiq xalaal oo badan iyo cibaado sano suuban. Salaamu calaykum.